Golahani si fiican ayaan u shidan jiray intaanan magaalada soo gelin. Reer miyiga geeleyda ahaa marar badan baan geel sidan oo kale u raacay, sidan oo kale golahan u shitay, sidan oo kale u diirsaday. Xilligan oo kale xoorkii laga dhamay xagaagii xusuus baa geela lagu xergeeya. Waa xusuustii weeye hadda.
Geela markuu daraaran yahay laba nin tugtaaye, laba nin tugtaaye, laba nin tugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin tugtaaye, laba nin tugtaaye, laba nin tugtaa.
Kan
Markay diriira huran geeduhuna dajoogan dalawada rumaanba.
oo idinka mid ah qurbac ama Marka uu xoogaa gaadho wakhtisan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Maantay waxaan ku suganahay jaamacadda caanka ah ee Camuud ee duleedka magaalada Boorama. Waa jaamacadda astaanta u ah magaalada Boorama iyo astaantii jaamacadda Camuud oo aan horteeda taaganahay. Halkani waxaan idinka keeni doonaa muuqaallo qurux badan oo aan diiradda ku saarayna bilicda deegaanka. Shamsudiin, maanta waxaan ku sugannahay jaamacaddii Camuud. Jaamacaddani muddo 4 sannadood ah ayaad wax ka baranaysay oo aad arday ka ahayd. Haddana cilmigii iyo aqoontii aad baratay waad ku shaqaysaa oo suuqaad ku gashay. Bal waxaad iiga warantaa, marka laga soo tago casharkii iyo kalaaskii aad u xaadiraysay eed jaamacaddan ka baratay, maxaad is leedahay oo kale oo aad ka baratay jaamacaddani oo aad ka dhaxashay? In yar oo ku soo dhaweynayaa, bal xoogaa hal iyo laba.
Aad iyo aad badan mahadsan tahay, wariye sare Khadar Maxamed Ismaaciil. Aadna soo dhawaan kula soo dhow magaalada iyo jaamacaddii caanka ahayd ee Camuud International oo geyga Soomaaliyeed caanka. Jaamacadda saad sheegtay baa arday baan ka ahayn, muddo 4 sano baan dhiganayey. Run ahaantii waxaan ka faa'iiday marka laga yimaado aqoonta iyo cilmiga, dad baanu ka faa'iidnay iyo bulsho fara badan baanu ka faa'iidnay iyo macallimiintii waxna baryey iyo dee cilmigaan baraneen maataqaanay waxaan kula jaan qaadayno adduunka iyo maataqaanay waxa weeye waayaha adduunkaba kula jaan qaadayno ayaanu aad iyo aad uga faa'iidnay jaamacaddan. Waanu mahadnaqaynaa maamul ahaan iyo macallimiintiiba.
Aad baad umahadsantay, Shamsudiin.
Adiga ayaa mudan.
Waxaan jeclaan lahayn bal jaamacadda meelaheyga kale iyo meelaha caanka iyada lafteeda inaad na soo tusto, si aan bulsho badan oo aanan jaamacaddan arkin laakiin afka un ka maqashay aynu u dareensiino oo aan u soo tusno meelaha ugu muhiimsan ee ugu taariikhsan jaamacadda.
Sax, waan soo tusi doonaa. Hadda qaybtan joognay waa qaybtii engineerinka, dhismayaashani. Faculty kale leedahay. Marka waynu soo wada arki doonaa. Xaggana waxaa ku yaalo naga xiga maatana qaybihii lagu bilaabay jaamacadda ee cusbaaya ee qadiimiga ahayd iyo dhismayaashii cusbaaba. Marka waan soo arki doonaa iyo hoolashii qalijabinta, hoolkii hore iyo ka imika oo maataqaana hool cusub oo la dhisay hadda way kugu dambeeye ku qalijabiyeen. Marka meelo badan oo waxa weeyaan taariikhiya ayay jaamacaddani leedahay. Sidoo kale xaggan waxaa naga xigta astaamihii iyo xilligii la bilaabay iyo xilligii iskuulka ahaydba taariikhay ku qoran yihiin. Intaba waxaan jecel lahaa waan soo arki doonaa oo waan tegi doonaa Allah insha Allah.
Sidoo kale waxaan idiin geyn doonaa oo aan idin soo marin doonaa, idin soo tusi doonaa qaybo ka mid ah waxyaabaha dabiiciga ah ee ku hareeraysan jaamacaddan Camuud, oo ay ka mid tahay xoolaha ama geela sida casriga ah loogu dhaqa jaamacaddan Camuud duleedkeega. Nala socda, saaxiibayaal. Kan waa qurbac. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ahay inayna garanaynin. Waa qurbac ama nirig marka uu sidan oo kale u yaryahay. Marka uu xoogaa gaadho ugu yaraan sanad ama uu aba barto, ababarasho ayaa la yidhahdaa marka ay xooluhu cunaan daaqa iyo geedaha. Marka uu aba barto ayuu nirig noqonayaa. Hadda laakiin waa wax yar, waa qurbac ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhi dhurwaa baa hadlay oo waxa uu yidhi: "Ilweyn uus baan ku nacay, baatirna orod baan ku nacay, waxa aan ugu jeclahay rimay riiqriiqsataa." Waxa weeye mahmahda reer miyiga marka ay ka sheekaynayaan in hasha rimayda ahi ee laga warhayo oo aad loo ilaaliyo. Ilweyntu waa nirgahan iga dambeeya iyo nooca xoogaa ka yara weyn. Marka xilligaasi ay gaadhaan ee hasha ay ka gudhaan, way daabtaan oo waxa ay dareemaan xoogaa caanihii ayay u darsadaan. Markaasi waxay noqdaan wax yar oo calool kuusan. Marka waxaa la yidhi dhirwaagu uu maahmaahay ama uu hadlay oo wuxuu yidhi: "Ilweyn uus baan ku nacay." Ilweyn ayaa la yidhahdaa nirgaha noocaasi oo kale ah. Sidoo kale baatirna orod baan ku nacay. Baatirtu waa hasha aanan rimanayn, isla markaasina aanan irmaanayn.
Waa hal xoog badan oo aad u orod badan, oo haddii waxa weye dhirwaagu uu daba ordo aanu soo qabanin. Sidoo kale waxaan ugu jeclahay buu yidhahdeen rimay riiqriiqsata. Waa hashu marka ay riman tahay ee ay bishii sideedaad ama bishii sagaalaad gasho. Kolley qaar badan oo idinka mid ah waxaa laga yaabaa in aanay garanaynin shinka uu geelu ku dhalo. Geelu 12 bilood ilaa 13 bilood ayuu ku dhalaa sida caadiga ah. Marka laakiin inta badan ay hashu tahay waxa weeye ugubka tahay, waxay ku dhashaa 13 bilood. 380 habeen oo sidkaa yahay nin sabooliyo sidgaab sugi waa buu yidhi. Heestii geelu ayay ahayd. Waan la socodsiin doonaa qaybo kala duwan oo waxa weeye deegaanka ka mid a, bilicda ka mid a, xoolaha ka mid a. Waxaan idinka rabaa halkani Geeska Show iyo bogogeenna kala duwan in aad aad ula socotaan oo like-ta iyo share-ta iyo wada tataabataan dee. Weli waxaan ku sugannahay miyigii ama duleedkii magaalada Boorama. Halkani waa buuraha ama toga Camuud oo jaamacaddii Camuud dhinaceega dambe ah. Golihii geela ayaanu ku sugannahay. Geelan oo aanu ka caana dhamnay ayaan golihiisii ku sugannahay. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaanay golaha geela garanaynin. Golaha geelu waa halkani oo ragga habeenkii geela waardiyeynaya halkan bay seexdaan ama geela u seexanaya. Sidoo kale golahani waxyaabo badan buu dawo ka yahay, oo dugaaga ayuu dawo ka yahay, oo dhurwaagu inta dabkaasi shidmayo oo iftiimayo ma soo galayo. Sidoo kale libaaxa, inkastoo aanu deegaankani libaax lahayn sidaan u malaynayo, libaaxa ayaa kaga baydhaya oo kaga leexanaya marka dabkaasi uu arko. Marka golihii geela ayaan caawa ku sugannahay. Tiirashani maanta ayaa lasoo guray, ama maalinimada ayaa qofka geela raaca ee foofiye maaha ee qofka golaha ku hadha ayaa geedahani soo gura. Waa xulad baa la yidhaahdaa, ninba sidaa uu yaqaano, ama xaabay inaad taqaanaan ba laga yaabaa. Marka xuladadani ninkii golaha ku hadhay baa maanta soo guray. Halkaa wax dugaag iyo dhurwaa iyo intaan golaha shidanayno agagaarka ma soo marayo. Golahani si fiican ayaan u shidan jiray intaanan magaalada soo gelin. Reer miyiga geeleyda ahaa marar badan baan geel sidan oo kale u raacay, sidan oo kale golahan u shitay, sidan oo kale u diirsaday xilligan oo kale. Aniga taariikh gaar ay leedahay. Laga yaabaa qofka hadda ay ku cusub tahay inay isaga dalxiis iyo waayo aragnimo cusub u tahay, laakiin qofka yaqaanay ee hore u yaqaanay xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xergeeya. Waa xusuustii weeye hadda.
Way ka waran xuladka ama xaabada? Waxa iyo waxaa social media waxaad ka maqashay hebel baa xaaba ahaan loo shitay.
Marka
Xuladkan baa horta ka mid ah. Marka geedaha xuladka noqda ama dabka u adkaysta ee sida fiican habeenkii loo diirsan karee aanan hore u dhammaanayn.
Cabdixamiid Khadka, aad baad umahadsan tahay inaad iga sheekaysiiso ood mararka qaar waxa weeye waad imaalaysaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Social media inta badan waxaan maqalnaa arrintaasi ebel baa xaaba ahaan u shitay. Marka xaaba ahaan buu shitay laleeyahay, waa tan oo xaabadii laysku waardiyeynayey ee dugaagga layskaga celinayey ee layskaga waardiyeynayey ayaa dhinaca kalena lacag ahaan loo shitay. Marka aad aragto qof views laga raadinayo, viewskii waxaa laga yaabaa inay monetization ka dambeeyo oo lacag uu ku helayo qofkaasi. Marka xaaba ahaan baa loo shitay marka la leeyahay, waa laga faa'iidaystay weeye. Xaabadanna waanu ka faa'iidaysanay. Xuladada inta ugu badan deegaanadu way ku kala duwan yihiin: dhirta, galoolka, qudhaca, ajarsaha, waxa weeye sogsogta. Xuladada waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan filayaa aaggani magaalada Boorama iyo hareeraheega sogsogta ayaa aad uga baxda iyo qudhaca. Marka inay sogsog yihiin baan u malaynayaa geedahani aan xaabaysanayna xuladaysanayna caawa. Dugsigan aan fadhina sidaa lagu yaqaano, ooda ku xeeran inteeda badan waa sogsog iyo galool.
Geela markuu daraaran yahay laba nin tugtaaye, laba nin tugtaaye, laba nin.
Marka hore inaad waa kaaga mahad celinaya inaad nagu soo dhaweysay golihii geela. Bal marka hore magacaaga u sheeg bulshada Soomaaliyeed ee halkan kaa daawan doonta.
Aniga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Gurub Hiiraash.
Mukhtaar Gorod, aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar kale waxaad nooga warantaa golihii geelaynu ku sugannahay. Geelan horta muxuu daaqaa oo halkuu daaqaa, oo geela maxaa u fiican, maxaana u xun oo caafimaadkiisa iyo caanihiisaba dhibaateeya?
Caanihiisa waxaa dhibaateeya geeda dhulka dixda ka baxa, dixdaha qaarkood buu ka baxaa. Geed xunkaa la yidhahdaa, garanwaa geedka la yidhahdaa ugu sii xun. Calooshii waxbuu ka qabtaa, caanahana u kharribaa. Marka waxaa u fiican dooxyada nooca aashacadooyinka ku yaalina, dooxoo kale, aashacadadoo kale, waxyaabaha geedaha galooshka oo la yidhaahdo sogsogta ka mid a, ardadaa bannaan buu geelu daaqaa u fiican.
Waa garta. Meelaha qaar waxaan aragnaa in Geela waxa weeye la xereeyo oo xeryaha lagu siiyo caws iyo buushi iyo waxyaabo cunooyina lagu siiyo. Idinka laakiin waxaan idinku imanay idinkoo geela fasaxaya oo duurka uu ku jiro, duurka uu soo daaqayo oo la foofiyey. Marka maxay ku kala duwan yihiin inuu geelu xerada ku jiro iyo in la foofiyaa?
Waxay ku kala duwan yihiin, geel iyagu waa geel bayac mashtara, waa geel geelasha ka duwan, dadkuu lamid yahay, raashinkuu cunaa, wax kastuu cunaa, fadhigaa lagu siiyaa. Saacadaha 2 saacadood baa la dareeriyaa. Labadaas saacadood waa inta raashinka loo dhigayo ayaa dooxa lagu yar dareeriyaa. Shantana waa la soo celiyaa. Raashinkaa xerada loo dhigo cunaa. Markaa sidaasuu uga duwan yahay oo kan gacantaa wax laga siiyaa. Caafimaadka geela sogsogtoo kale aan ku dareerinaa, aashacadadu soo cunaa, galoolku soo cunaa, garanwaagoo kale waan ka ilaalinaa, dooxyada uu ku yaallo waan ka leexinaa. Hadduu ku siibto xanuun, dhibaatooyin badan buu ku keenayaa. Dawooyin.
Waxaan ka maqalnaa geelow geed walba daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Ciinkoo kale, garanwaagoo kale, geed xunkoo kale, geedaha kala duwan waa laga ilaaliya. Geela aad bay uga xun yihiin, aad buu dhibaateeyaa neefka uu kaa cunaaye, mataqaanaa dib uma soo tamar celinayo.
Sidoo kale waxaa jirtaa in ay dadka qaar yidhahdiin marka geelu geeda kala duwan cuna bay caanihiisa caafimaad keena. Arrintaa iyadana lafteeda maxaa ka jira?
May, geedaha kamba kama qatane, waa kan ku dararaya soo cunaya. Markaa kanna uu ku biirsanaya raashinkan, waan ugu biirinaynaa, laakiin waa 3 saacadood, 2 saacadood kabacdi buu soo daaqayaa, geedaha uu kusoo biirsanayaa ee waxa weeyaan kama qatana laftiisu.
Waay Mukhtaarow, horey baad usoo dhaqday geel oo waxaad soo dhaqday geeleennii rasmiga ahaa ee duurka daaqi jiray iyo kaymaha. Maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay geelan dhinaca caanaha marka laga eego iyo geela noloshiisa iyo cadkiisa iyo quruxdiisaba? Geelennii duurka joogay iyo geelan la dhaqaalaynaya sida casriga loo ilaalinaya, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi laa, geela aan soo dhiqi jiray waa runtaas, waxa weeyaan aad iskuma dhowa, faraq weyn baa u dhexeeya.
Waa garta.
Anigu sidii geelayga aan u hayn jiray markii iyo kan markaan u fiirsado, anigu kaygii ugaadh buu way lahaa.
Waa garta.
Marka geelan oo kale waxa weeyaan si aad nolol fiican buu ku jiraa kan.
Waa garta.
Timirtuu cunayaa, buushigoo kale aan u keennaa, arabikida banka ka baxday caddeedaa loo keenayaa, waa loo ridqayaa, furankuu cunayaa, waxyaabahaas tigaadii baan soo ahaamanay, caleentii baa loo dhigayaa, waxaasoo dhan buu iskugu darayaa.
Waa garta.
2 saacadood buuba dibadda u baxayaa kani. Labada saacadoodna geedka unbuu kusoo nacaadayaa dawo ahaan oo kale.
Waa garta.
Marka caanihiisu sida ay khaas ayna u noqon raashin ahaan oo kale ay u noqonay, caanihiisu isku bedelin. Geedkaasuu caanihiisaas inay macnaha ay dhandhamaan Oo ka barxo loogu dariirinayaa.
uu ku barxo. Waa garta.
Laakiin faraq weyn baa udhexeeya.
Farqi weyn baa udhexeeya.
Faraq weyn udhexeeya. Kan markaan u fiirsado xaaladaha kayga ku sugnaa, ugaadh baaban anigu u matalaa iminka markaan xasuusto.
Geelaagii macnaha inuu ugaadh ahaa baad umalaysaa?
Inuu ugaadh ahaa baan u maleeyaa.
Waa gartay Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay mar kale. Waxaa kalood iiga warantaa si guud golahan geela iyo siyaabaha loo shito, ahmiyaddiisa, muhiimaddiisa maxay tahay?
Golaha geelu waxaa waa geeljira, ma maqasha?
Waa gartay.
Geela iyo dabkani waaba burjiba.
Waa gartay.
Meel geed ku oodan yahay oo gola ka shidmayno waa gola hangelifba kaas. Markaa waxyaabaha geela u fiican ee lagu kasoo xiriir burjiga waa dabkaas. Dadku caafimaad u yahay, xeeradu hu u yahay, waaba huga xeerada lagu soo galayo. Iminka huga, iminka halkaa aad golahaasaad fadhidaa, xerada geela dhex fadhiisan lahayd. Waxyaabaha dadka yimaada barta loo gogle ee lagu fadhiisanayo oo kale waa golahaas.
Waa gartay.
Marta hadday kusoo hito golahaasaad fadhiisanaysaa.
Waa gartay.
Dabkaana waad usaysaa, dee meel madow fadhiyaya.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay Mukhtaar, mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa. Bulshada Soomaaliyeedna halkan waxaan rabaa inaad ka salaanto oo aad channelka Geeska Show aad ku ballamisay inay taabtaan halka cas iyo halka cagaaranba ay taabtaan.
Annagoo geeljiray iyagoo duurka joognaa u camirnay u camiran.
Daraaran yahay laba nin.
Ka macaneeye.
Ka macaneeye.
Laba nin joogtaaye, laba nin joogtaa.
Weli gudihii xerada geela ayaynu ku jirnaa. Bartani waxaa la joognaa hal nirig ah oo ka mid ah nirgihii geela. Nirigtani, sida ay noo sheegeen dhallinyarada joogta golahani, waa agoon weeyaan, hooyadeed baa ka dhimatay. Markaa masaasad baa wax lagu siinayaa. Berigaan private-ka dhigan jirnay waxaan ka doodi jirnay breast feeding iyo masaasad, macnaha in ilmaha wax lagu siiyo iyo in naaska la siiyo.
Nirigtan masaasad baa lagu siinayaa, naaskii weyneed way seegtay.
Geela markuu daraaran yahay laba nin tugtaaye, laba nin tugtaaye, laba nin tugtaa.